Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, kooramku waa 39. Codayntii waxay u dhacday sida tan.
Kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Puntland, fadhigiisa 20aad, oona shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen, ayna soo xaadireen fadhigaani maanta 39 mudan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ajandaha fadhigaani ayaa ahaa dhegaysiga eedeyn ay u soo jeedisay xeerlaalinta guud ee Puntland 8 mudan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, kuwaasi oo lagu eedeeyey ku-xadgudub dastuur iyo xeeroosaadka baarlamaanka Puntland, kana codsaday Golaha Wakiilada in xasaanadda laga xayuubiyo si ay dacwad oogis ugu sameeyaan.
Waxay ku kaceen is-hortaag shaqada dastuuriga ah ee Golaha Wakiilada Puntland. Anigoo tix raacaya qoraalka lambarkiisu yahay xaaga gawa DBL 119 2020 ee la qoray 30kii bishii 11aad 2020-ka, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada, nuxurkeeduna ahaa dacwad ku oogid xubnaha magacyadoodu aan kor ku soo xusnay. Wuxuu Golaha Wakiilada Dowladda Puntland si sharafi ku jirto u weydiisanayaa in xasaanaariyo in habraacii lagu maxkamadayn lahaa loo bilaabi lahaa. Goluhu aad buu u mahadsan yahay.
Kadib dhegaysiga eedeymaha xeerlaalinta guud ee Puntland iyo codsigoodaba, baarlamaanka ayaa cod u qaaday xasaanad kaxayuubinta xubnahani, iyadoona uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Sidaa daraaddeed waxaynu gudageli doonnaa codayntii. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay isu diyaariyaan. Mudanayaal, xildhibaanada kale ah Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise, Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalin. In xasaanadda laga xayuubiyo yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, kooramku waa 39. Codayntii waxay u dhacday sida tan: Ogol waa 35 mudane, diidmo waa 3 mudane, aamus waa 1 mudane. 39kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sideeddaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin.
Xasaanadka qaadidda xubnahani kadib, xeerlaalinta guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa ka codsaday laamaha nabadgelyada Puntland in xubnahani ka kooban sideedda aysan ka bixi karin magaalada inta dacwadooda laga soo ogayo.
Inay tala ka soo bixiyaan sida dastuurku qabo xubnahaas xasaanadda laga qaaday meeshii lagu hayn lahaa, inay soo tala ka soo bixiyaan, haddii xabsi guri la geyn lahaa oo lagu ilaalin lahaa, haddii meel la isugu keeni lahaa oo lagu ilaalin lahaa, haddii jeelka loo gudbin lahaa, meeshii lagu hayn lahaa inta maxkamadayntooda habraacooda uu dhammaystirmayo. Intaas waxaa weeye waa midna waxaan ka codsanaynaa taliska ciidanka booliska ilaamaha amniga, midna waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada, waayo golaha wakiilada xubnaha markii kays noocaas oo kale lagu eedeynayo sida uu qabo ee dastuurku Guddoonka ayaa wuxuu tala ka bixinayaa xubnahaas meesha lagu haynayo inta garmaqalkooda laga habraacooda dhegaysiga dacwadda laga, maxaan ku irahda, laga gudagelayo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.